Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ah ee qiimaha badan, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta ay idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa maantay cabitaan haddii aad tahay qof diet sameynayo oo hilib iska ridaya aad kuu anfacaya, ama aad tahay qof aad jecleen inuu hilib kusoo kordho, maasha Allah, cabitaankan aad uu kuu anfacaya. Waxtarkiisana waqti yar ayaad ku arkaysaa insha Allah. Subaxii waxaa ka cabaysaa hal galaas, habeenkii intaada seexani ka horna waxaa ka cabaysaa hal galaas. Haddii aad tahay qof exercise sameeyo, subaxii markaa exercise ka sameysid ayaa hal galaas ka cabi kartaa, iyo habeenkii inta aada sariirta tegin ka hor hal galaas ka cabaysaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad. Channelka naga daawanaysaan waa Myhami Channel, magacayga waa Xamdi. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah ee mar walba igu xiran, commentiyadiina quruxda badan waan idinkaga mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Cabitaankeena waxyaabaha aan ka sameysanayno waa saddexdan shay ee halkan ii taalo: cananaas, sanjabiil iyo liin dhanaan. Intaan keliya ayaan ka sameysanaya, laakiin maasha Allah waxtarkiisa aad ayuu u wanaagsan yahay. Sanjabiisha maasha Allah waxtarkeeda halkan laguma soo koobi karo. Sanjabiisha waa geedka keliya ee siyaabo kala duwan loo adeegsado: qaab cabitaan, qaab ceyriin, qaab hilib dhimis, qaab shaah, qaab budo, nooc walba ayaa u adeegsan kartaa sanjabiisha. Maasha Allah waxtarkeeda halkan laguma soo koobi karo. Waxaa kaleeto aan isticmaalayaa liin dhanaan. Liin dhanaanta idan aad ay ugu wanaagsan tahay hilib dhimista. Cananaaska waa maado waxaa ku jirto hilibka kaa dhimayso. Waxaa kaleeto uu kaa caawinaya inuu appetite-kaada hoos u dhaco, hamigii ama appetite-kii badnaa ee cuntada aa u laheeday uu hoos u dhaco oo yaraado, taas oo sababayso inuu hilibkaada uu dhaco oo miisaan kugu kordhin. Maasha Allah sanjabiilkeena waxaan ka isticmaalayaa laba xabo. Haddii aad tahay qof gaas qabo, sanjabiisha hal xabo ayaa ka isticmaali kartaa. Qolofteeda waxba kama reebayo, sideeda ayaan ku jarjaranayaa insha Allah, sideeda ayaan ku shiidanaya insha Allah. Sanjabiisha waan shiidayaa, liintana waan miirayaa oo gooni u dhigana. Cananaaskane dib ayaan ka arki doontaan, asagana waan shiidaa insha Allah. Sanjabiisha waan soo jarjarta, hadda waan soo dhaqday, nadiif ayay ii tahay. Waxaan soo qaadanayaa mashiintii, waxyar biyo qandac ah ayaan ku shiidayaa sanjabiisha. Maasha Allah waa smoothie inaba caadi ahayn, maasha Allah aada u macaan, sokor iyo wax dhadhan ah iyo wax flavor ah ee u baahanta ma jirto maasha Allah. Cananaaska asigaa flavor leh oo leh caraf ama dhadhan, maasha Allah macaan uu leeyahay oo sokor uu leeyahay, hilibkana wuu kaa dhimayaa maasha Allah, inaba caadi maahan. Halahan haddii aa isku wadid muddo kooban ayaad ka arki doontaa insha Allah waxtarkooda. Liin dhanaanta saddexda xabo waan soo jarjarayaa, waana soo miiraa insha Allah, weelaan kusoo miiranayaa, gooni oo dhiganaa, kuma dhex shiidi doono liin dhanaanta, gooni ayaan u shiidanayaa insha Allah. Markii aan liin dhanaanta soo miirto oo dhigto kadib ayaa cananaaska shiidanayaa. Liin dhanaanta waxaan soo qaadanayaa weel iyo caanamiir, sidaas ayaa ugu tuuji doonaa caanamiirka oo weelkaas ayaa la dhiganaya insha Allah. Haddii aad isticmaaleysid liin dhanaan, iska ilaali seedka ama miraheeda inaad isticmaashid, oo miraha ma wanaagsano in aad ku dhex shiidid insha Allah. Liin dhanaantii waa miirtay, waa dhigtay. Waxaan soo qaatay cananaaska. Cananaaska fuul waaye oo hal xabo oo fuul ah ahay. Soo jabaan ka jari doonaa insha Allah. Jabka waan dhiganaa, fridge-kan gashanaa, bacaan ku xiranaya. Jabkan kaleeto ayaa shiidana insha Allah, waa jarjaranaya. Kadibna waxaan ka dhiganaa qiyaas adii mashiinka uu ii shiidi karo, kadib ayaan shiida doonaa insha Allah cananaaskeena. Cananaaska asagana waxaan kusoo shiidi doonaa insha Allah waxyar biyo ah ayaan ku shiidayaa cananaaska. Markaan cananaaska soo shiido, sanjabiilka ayaan first shiidana insha Allah. Markaa sanjabiilka aan shiido kadib ayaan ku dari doonaa cananaaska. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan soo qaatay blendadii, waxaan ku shubanayaa sanjabiishii nadiifka ii aheeday, ayada macalaa qolofkeeda waxba kama reebayay. Waxaan ku daray wax yariis biyo qandac ah, waa isku shiidaya insha Allah. Waxaa la rabaa inay ku noqoto sida juuska oo kaleeto. Mashiinka cabitaanka, blendada midaa rabta ayaa ku shiidan kartaa insha Allah. Aniga hadda midaan ayaan ku shiidanaya. Soo.
Asxaabteyda qaaliga ah, si fiican ayaa u shiidaya. Waxaan rabaa inuu ii noqdo cabitaan oo kaleeto, sida cabitaanka oo kaleeto uu noqonaa, laakiin waa shiidi doonaa insha Allah. Laakiin waa miiri doonaa markii aan shiido kadib ayaan miirayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Gabdho badan oo walaalahay ah oo igu xiran waxay iga soo codsadeen in aan dib usoo celiyo fiidiyoyadii dietkii iyo cuntooyinkii dietka hilibka lisaga ridaayay inaan dib usoo celiyo. Maasha Allah, waan jeclahay, waana tixgelinayaa codsiyadiina, waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaad tihiin walaalahay, waxaad tihiin garbahayga, aada ayaa idinkugu mahad celinaya. Insha Allah waan soo badi doonaa insha Allah fiidiyoyada iscaateynta, cabitaanada iyo cuntada intaba. Insha Allah fiidiyoyadii kaleetana ee kama marmo cuntooyinka macmacaanka, cuntooyinka caruurta. Insha Allah waan soo dadaali doonaa biidnillaahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo shiiday sanjabiishii. Waxaan soo qaadanaa insha Allah siif ama caanamiir, waa ku miiri doonaa insha Allah sanjabiishii. Waxaa la rabaa inaad dhacaanka dhan aa ka dhameyso. Ujeedaan kareem kareem camal ee noqotay. Isla balendhadii aan kusoo shiiday sanjabiisha ayaan ku shubaa insha Allah cananaaskii, kadibna waan ku shiidayaa. Waxaan ku darayaa oo kaleeto cananaaska biyihii sanjabiisha aan kasoo miiray aan ku darayaa, waan isku shiidayaa asagana insha Allah. Markii aan isku soo shiido cananaaskii iyo sanjabiishii ayaan ku darsan doonaa, waan miiranayaa. Waa miirayaa asxaabteyda qaaliga ah. Markii aan miiro biyahaas ayaan rabaa in aan ku sameeyo insha Allah liin dhanaanta kor aan uga soo darsado. Maasha Allah, waa cabitaan aada u fudud. Cabitaankeena diyaar ayuu inoo yahay. Waxaan ku darsanayaa liin dhanaantii diyaarka ii aheeday ee horey aan usoo miiray. Maasha Allah, waa ujeedaan cabitaankan sidaan uga soo tuuray. Subaxa horeeto markii aad soo kacdid, inta aada cuntada cunin ka hor biyo waa ka cabi kartaa. First markaa soo kacdid biyo caadi waa cabi kartaa, laakiin intaada cuntada cunin ka hor ayaa la rabaa inaad cabtid cabitaankan. Habeenkii markaad seexanaysid, inta aadan seexanina ka hor aad galaas ka cabtid insha Allah. Haddii aad tahay qof exercise sameeyane, waxaa cabaysaa markaad exerciseka soo sameysid kadib ayaa cabaysaa inta aadan cuntada cunin. Maasha Allah, waxtarkiisa waad arki doontaan insha Allah iyo resultiga weyn ee kaaga soo baxo. Maasha Allah, dhuubo aa noqonaysaa ku dheh, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo waxtarkiisa asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, cabitaankeeni galaaskaas ayaan kusoo shubaneynaa. Sidaas ayaa galaaska ugu soo shubaneynaa insha Allah. Laba koobaa ka dhiganaysaa. Subaxa hore haddaa shiidatid, firinjeerka iska gashanaysaa galaas, galaasna subaxaada hore qac ka siinaysaa. Habeenkii aan ku markaad seexanaysaa galaaskaada kaleeto isku ogaanaysaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan, waxtarkiisa waad arki doontaan insha Allah. Cuntooyinkii, cabitaankii way soo socdaan ku dhahay, faan noola fari kama qodno insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa. Waa ujeedaan cabitaankeenii sida quruxda badnaay oo inoogu soo baxay. Maasha Allah, kaale iska arag, waa ujeedaan kalar qurux badan ayuu cananaaska inoogu soo baxay. Maasha Allah, isku kalar ayba noqdeen cananaaskii iyo sanjabiishi markii la shiiday, isku kalar ayay noqdeen. Maasha Allah, waa kalar aada u qurux badan. Maasha Allah, galaaskeena ayaa hadda qac ka siineynaa, galaas kaleetane faranjeerka gashaneynaa. Habeenkii markaad seexan rabtid oo shaqadaada dhan aad dhamaysatid ayaad galaaskaada kaleetane qac ka siineysaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba, jasaakumullahu khayran alif khayr. Asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabo badan oo layga soo codsada way jirtaa, laakiin insha Allah aanba lasoo daaho, waa iska mashquulsanaa, bili aadana ahay, waa la iska mashquulaya, alxamdulilah. Marka wixii layga soo codsada insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo gelgeliyo, ana soo dadaalo insha Allah. Adinkana waxaa la rabaa inaad dhanka fiirsashada, like-ta, share gareynta intaba ay iga dhistaan insha Allah. Anigana adinkaa idiin maqanahay oo idiin soo dadaalaya, walaalahayga qaaliga ah. Gacmo waxaa la dhahaa wadajir ayay wax ku qabsadaan. Aan Isgarab qabanahe dhammaantiinba. Waana mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Haddii aad fiidiyoga ka hesho, waxaan kaa codsanayaa please please inaad like-ta noo saartid, share-na dhahdid, la wadaagtid asxaabtaada kaleeto. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe ku inaad subscribe noo saartid. Intaa ku kulmi doono video.